Hal sano ka hor ayaynu ka soo bilownay tiro eber ah, balse 12 bilood kadib waxaynu gaarnay in ka badan 10,400,000 oo qof ah. Waa ololaha kor u qaadista xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Baraarug. Fariinteennu waxa ay gaarta meel fog. Waxaan sidoo kale doodo macno leh ku qabannay Muqdisho, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhammaan doodahaasi waxa ay sidoo kale ahaayeen kuwo xambaarsan rajo, xaq iyo horumar. Sanadkaasi gudihiisa waxaan taabannay mawduucyo muhiim u ah haweenka, dhallinyarada, dowlad wanaagga, xuquuqda aadanaha, xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda. Intaas keliya ma ahe, waxaan sidoo kale abuurnay meelo lagu sheego riyooyinka iyo rajooyinka dhallinyarada Soomaaliya. Haddaba dhegaystayaasha iyo daawadayaashii ugu badnaa ee fariimaheenna gaaray waxa ay kala joogeen magaalada Muqdisho oo ay ku sugnaayeen tirada ugu badan dadka fariimaheennii daawaday, magaalada Hargeysa oo sidoo kale ku jirta kaalinta labaad dadka helay fariimaheenna, magaalada Boosaaso oo sidoo kale ku jirta kaalinta saddexaad ee dadka helay fariimaheenna, Gaalkacyo oo sidoo kale ku jirta kaalinta afaraad ee dadka helay fariimaheenna, Garoowe waxay sidoo kale ku jirtaa kaalinta shanaad, halka kaalinta lixaad ay gashay magaalada Baydhabo. Haddaba guushani ma ahan tirooyin oo keliya, ee waa codka dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo xoogaystay sanadna jirsaday. Haddaba adiga ku soo biir codka dhallinyarada iyo isbeddelka maanta.